Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo afduubtay dad xoololey ahaa iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo. Ciidanka Ahlu Sunna ee xalay weeraray ilaaladii Saadaq John oo si la yaab leh kaarto ugu degay, iyo dad badan oo cabsi ka muujinaya in Ahlu Sunna ay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Shariif Sheekh Axmed muuqaal uu iska soo duubay oo caro xooggan ka dhaliyey qaar badan oo ka mid a taageerayaasha mucaaradka. Rooble oo mar kale jab kala kulmay dhinaca Koonfur Galbeed kadib markii Cabdicasiis Laftagareen uu shahaadooyin ku taxay xubno kuraastooda weli kor loo hayo. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa xogaha la xiriira doorashooyinka dalka oo wajahaya mar kale halis aad u xooggan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo janalkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, sabscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad ku sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. War deg deg ah oo aan ka helayno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa sheegaya in qarax laga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, gelinkii dambe ee maanta ayaa waxaa dhacay qarax laga maqlay qaybo ka mid a degmada Boondheere. Qaraxa oo dhawaaqiisa si weyn looga dareemay xaafado badan oo daris la ah Boondheere ayaa muddo kooban waxa uu sababay in goobtii uu ka dhacay xaalka uu isbedelo. Gaari ay leeyihiin ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa nabad sugidda ee loo yaqaano ilaalada shacabka, ayaana qaraxa loogu xiray sida dadka ay sheegeen. Jidka Jenaraal Daa'uud oo u dhow xarunta degmada Boondheere ayaana qaraxa uu ka dhacay. Khasaare ayaa jira, iyadoona laamaha amniga aysan faahfaahin rasmi ah ka bixin. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba ka raali noqdo. Dhinaca kale, waxaa Ahlusunna Waljamaaca si la yaab leh ay u fuliyeen weerarkii xalay ay ku laayeen qaar badan oo ka mid ah ilaaladii Saadaq John, iyada oo la sheegay in Ahlusunna Waljamaaca ay iska dhigeen xubnihii weerarka fuliyey in ay ka soo goosteen Ahlu Sunnada hubaysan ee Bohol fariisimaha ku leh. Sida ilowareeti lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, qaar ka tirsan Ahlu Sunna oo Bohol ku sugnaa ayaa xalay soo wacay saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb, waxayna u sheegeen inay rabaan inay isa soo dhiibaan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa sheegay inay rabaan in magaalada Dhuusamareeb lagu soo dhoweeyo, islamarkaana loo soo diro gaadiid iyo ciidan galbiya. Madaxtooyada Galmudug ayaa rumaysatay warka Ahlu Sunna, waxayna isla xalay dirtay laba gaari oo ah kuwa dagaalka si ay u soo galbiyaan ciidamada sheegay inay isa soo dhiibayaan, balse waxaa loo dhigay dabin aad loo qorsheeyey. Waxaa mar qura hore iyo gadaal looga bilaabay rasaas xilli ay marayeen meel u dhow Dhuusamareeb iyo Bohol, waxaana u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan mid ka mid ah labadii gaari. Sidoo kalena waxaa dhimasho iyo dhaawac noqday qaar ka mid a askartii gaarigaasi saarnayd. Gaariga kale ee ciidan yar ay saarnaayeen ayaa si dirqi ah kaga baxsaday weerarka, waxaana dib ay ugu noqdeen magaalada Dhuusamareeb. Sida xogta lagu helayo, waxaa ciidamada dowladda laga dilay ilaa iyo 4 askari, halka dhaawaca uu kor u dhaafayo 10. Sidoo kale waxay ciidamada Ahlusunna furteen qorigii saarnaa gaariga ay qabsadeen. Waxaa goobta arrintan ay ka dhacday gaaray ciidamo gurmad ah, waxayna u tageen meydadka 4 askari, dhaawacyo iyo gaarigii qoriga laga furtay oo halkaas yaalla. Ciidamada Ahlusunna ee qorshahan fuliyey ayaa dib ugu laabtay deegaanka Bohol iyaga oo nabad qaba, islamarkaana waxa ay dalbadeen in ay sii wadi doonaan dhammaan howlgallada ka dhanka ah maamulka Galmudug. Dad badan ayaa ku dhaleeceeyey Ahlusunna Waljamaaca in ay u dhaqmayaan si la mid ah sidii Al-Shabaab oo kale. Muuqaal uu iska soo duubay madaxweynihii dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa caro badan ka dhex abuuray taageerayaasha mucaaradka, kadib markii Shariif uu ka gaabsaday cidda dishay Allah u naxariistee xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo habeeno ka hor lagu dilay qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay Beledweyne.
Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa muddo ka aamusnaa xaaladda siyaasadda dalka, balse muuqaal kooban oo uu iska soo duubay boggiisa Facebookana uu ku baahiyey waxa uu uga hadlay arrimaha ammaanka dalka oo meel xun maraya. Sheekh Shariif ayaa weeraradii ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo ay fuliyeen kooxda argagixisada Al-Shabaab, isagoo sheegay intaasi ay muujinayso in amnigii dalka uu faraha ka sii baxayo xilli la galay doorashooyinka dalka. Shariif ayaa ugu baaqay hay'adaha amniga inay baaritaan dhab ah sameeyaan si mas'uuliyadda ciddii lahayd ay u qaadato, isagoona tilmaamay in haddii aan la helin nidaam iyo sharci dowladnimo marna aan laga baaqsan doonin dhibaatooyinkan oo kale. Dhammaan waxaan leenahay hay'adaha amniga iyo cidda mas'uuliyaddaasi iska lahayd baaritaan dhab ah oo la sameeyo si mas'uuliyadda ciddii iska lahayd dhab ay ugu qaataan ama loo saaro. Haddaanu sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn aysan jirinna dowladnimada ma hirgeli karto. Marka ciddii ka gaabisay mas'uuliyaddaas ama ku lug lahayd ka qayb qaadashada ama dhibaataynta in loo helo cadaalad waa tan keliya ee looga qanci karo arrintaasi, ayuu yidhi Shariifka. Mar uu ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in doorashadani ay tahay tii ugu dheereed, sidaa darteed haddii ay doorashooyinka sii dabadheeraadaan aan la huri doonin qalqal amni, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Sheekh Shariif ayaa ku eedeeyey inay ilaaliyaan waqtigii doorashada dib dambena aysan dib uga dhicin ay ka shaqayn waayeen kooxda Villa Soomaaliya. Laakiin marnaba ma uusan ka hadlin arrimaha eedeynta Nabad iyo Nolol iyo tuhunka la qabo in dadkii lagu laayay magaalada Beledweyne ay mas'uuliyaddoodu leedahay Villa Soomaaliya. Taageerayaasha inta badan Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka ayaa sheegay in Shariif muuqaalkiisa maanta laga dhadhansaday in markaasi uu muujinayo in markaas gebi ahaanba uu xiriir toosa la leeyahay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa faahfaahin laga helayaa Al-Shabaab oo afduubtay 7 qof oo xoolo dhaqato ahaa iyo xoolihii ay wateen oo geel ahaa. Wararka naga soo gaaraya deegaana hoostaga koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi Al-Shabaab ay ku afduubteen ku dhowaad 10 qofood oo shacab ahaa. Dadka la afduubtay ayaa ahaa xoolo dhaqato ku noolaa deegaanka Baraay Ciise ee koonfurta gobolka Mudug, iyagoo diiday in faahfaahin ay ka bixiyaan. Balse dadka deegaanka ayaa sheegay in 7da qof ee la xiray ay ahaayeen kuwa diiday in waxa loogu yeero sako ay ka bixiyaan waxa Al-Shabaab ay ku xukumeen dadka deegaanka. Xoolahooda iyaguba ayaa markii dambe la wada kaxeeyey dadkaasi, waxaana la geeyey deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab ay haatan xarun weyn ay ku leeyihiin. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale Al-Shabaab ay u xireen dad ay ka waayeen waxay ugu yeeraan sakawaadka, islamarkaana waxaa muuqanaysaa in arrintan ay cabsi xooggan ku abuurtay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada. Arrintan waxaan weli wax hadal ah ka soo saarin guud ahaanba dhinacyada amniga ee maamulka Galmudug. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo Maraykanka ku sugnaa ayaa dib ugu soo laabtay Hargeysa, isagoo fariin kulul u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay safarkii wafdi isaga uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Washington ee caasimadda dalka Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sheegay in dadaalka aqoonsi raadinta Somaliland uu yahay mid meel fiican maraya oo aysan awoodin dowladda Soomaaliya inay hor istaagto xirigan. Muuse Biixi Cabdi wuxuu tilmaamay in safarkiisii uu waddanka Maraykanka ku tegay uu ahaa mid taariikhi ah oo guulo waaweyn u soo hoyiyey bulshada Somaliland, cadowga ka nixiyey islamarkaana ay ka sii nixi doonaan. Wuxuu yidhi Muuse Biixi oo caro aad u xooggan ay ka muuqatay, hadda xukuumadda Muqdisho ha u jarto xiriirka Maraykanka, maadaama horey markii aan u tagnay dhinaca Kenya ay xiriirka u jartay. Wuxuuna sheegay in uu u muuqdo ictiraafkii Somaliland ay ku haminaysay dowladda federaalka Soomaaliyana aysan si toos ah arrintaasi u hor istaagi karin. Laakiin dad badan oo siyaasadda akhriya ayaa u arka in Muuse Biixi cid muhiim ah oo uu kula kulmay gudaha dalka Maraykanka oo dowladda Maraykanka ka tirsan aysan jirin, islamarkaana dhalanteed uu yahay guud ahaanba hadalkiisa. Haddii aynu eegno dhinaca madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuxuu u muuqdaa inuu qaadayo tallaabo dheeraad ah oo salka ku haysa xaaladda doorashada, iyadoo Uu shahaadooyin u qeybiyey xildhibaanada laga soo doortay maamulkiisa, islamarkaana arrintan dhabarjab waxay ku tahay ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabada uu qaaday maanta Madaxweyne Lafta Gareen ee ahayd inuu guddoonsiiyey shahaadadooda ku-meel gaarka ah ee xildhibaannimada golaha shacabka xubnihii lagu soo doortay Baraawe iyo Baydhabo ayaa abuuraysa jawi cusub oo siyaasadeed. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa xubnaha uu shahaadada guddoonsiiyey waxaa ku jira xildhibaano la hakiyey natiijada saxaanshiyaha kuraastii loo doortay. Guddiga FID ayaa dhowaan soo saaray jadwal ay ku shaaciyeen in 5ta bisha soo socota ee Abriil ay bixin doonaan guddigooda shahaadada rasmiga ah ee xildhibaanada. Guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashada SIID ee Koonfur Galbeed, Yuusuf Cabdiqaadir Baafo, ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in xalfadaas si wanaagsan ay ku dhacday. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa ahaa labadii maamul ee diiday in 14ka bishana soo aadan ee Abriil la dhaariyo dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana ay tilmaameen in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble arrintaas uusan awood u lahayn. Laakiin guddiga doorashada oo ka amar qaadanaya ra'iisul wasaaraha ayaa ku adkaysanaya in iyagu awooddaas ay leeyihiin ayna dhaarinta samayn doonaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.